Tani markii hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya ay shaaciseen Ikraan Tahliil Faarax ay gacanta u gashay Al-Shabaab islamarkaana la dilay, waxaa iska soo dabadhacayay falcelin ku aadan in arrinkaasi ay tahay mid been abuura, islamarkaana hay-adda nabad sugidda uu hogaamiyey Fahad Yaasiin looga baahan yahay xaqiiqo dhab ah oo la aqbali karo inay la timaado. Falcelintaas ayaa waxay ka timid qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, midooda musharaxiinta, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo culamaa udiinka intaba, waxaana qaarkood ay dalbanayeen in si deg deg ah xilka qaadis loogu sameeyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana maxkamad lasoo taago waa taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya. Saacado kadib uu ka soo wareegatay shaacinta inay geeriyootay Ikraan Tahliil Faarax ayaa hadal ka soo baxay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu ku sheegay in 48 saac la siinayo taliyaha nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliya, islamarkaana looga fadhiyo caddeyn rasmi ah ay ku qancaan guud ahaan ummadda Soomaaliyeed si loo dejiyo xiisadda taagan.
Waxaan u caddaynayaa qoyska Ikraan, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay in Ikraan iyo qoyskeeda ay helaan cadaalad. Sidaa darteed waxaan farayaa agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka inuu muddo 48 saacadood gudaheeda ah uu kusoo gudbiyo warbixin dhammaystiran ee ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Waxaan shacabka la socodsiinayaa in marka ay iisoo dhammaystiranto xogta aan u baahanahay aan ka qaadan doono go-aanka ku habboon, lana wadaagi doono dhammaan shacabka Soomaaliya hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala raalli ka noqdo.
Isla durbadiiba arrinka ka soo baxay ra-iisul wasaare Rooble ayaa waxaa ka falceliyey isla durbadiina soona dhoweeyey qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, siyaasiyiin, culamaa udiin iyo waxgarad intaba, iyagoo sheegay in tallaabadaasi ra-iisul wasaaraha uu qaadayo ay tahay mid wanaagsan, islamarkaana looga fadhiyo fulinteeda. Xildhibaan Mahad Salaad oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya ayaa bartiisa Facebooka wuxuu soo dhigay in tallaabada ra-iisul wasaare Rooble ay tahay mid wanaagsan, loona baahan yahay in Fahad Yaasiin loo jaro waranti lagu soo qabanayo haddii uu diido in dalka dib ugu soo laabto. Cabdiraxmaan Kambaal, Goobjoog, Muqdisho.